Wasalaam asagoo ka warramayo shafaacadaas, asagoo ka warramayo, wuxuu yidhi xadiis saxiixa oo Muslim iyo Bukhaariba ay warinayaan: yajmacu llaahu nnaasa fii saciidin waaxid. Ilaahay dadka wuxuu ku soo kulmin doonaa bannaan ayaa la ysugu keenayaa. Yusmicuhum addaaci wa yunfiduhum albasar. Qofkii dhawaaqo sawdku wada gaarsiinaya. Bannaan aad u weyn ama garoon dheer bay dadku isugu imaanayaan. Saciidka qiyaamo waay. Aragguna wuu gaarayaayo, markaa saa u fiiriso ilaa ishaadu intay qabato ayuu dadku sii muuqdaa. Xufaatan curaatan kamaa khuliquu, ayagoo kabala oo qaaqaawan sidii Ilaahay u abuuray hooyadeed u dhashay ayadoo ah ayaa bannaankaa la isugu keenaya. Sukuutan aamusan, laa tukallimu nafsu, naf hadli mayso, ilaa biidnih, Ilaahay idankiisa mooyaane wax hadli kara ma jiro markaas. Fa yunaadii munaadin baa dhawaaqayo, oo maxaa la leeyahay? Yaa Muxamed, nabigaa loo dhawaaqaya sala allahu calayhi wasalam. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: labayka wasacdayka yaa rabbi, waalkhayru fii yadayk. Waan ku ajiibay Ilaahayow, ijaabatan bacda ijaabatin, khayr oo dhan adaa gacanta ku haya, washaru laysa ilayka, waalmuhtadi man hadayta, wa cabduka bayna yadayka, walaka ilayka, walaa malja'a walaa manja minka ilaa ilayk, tabaarakta watacaalayta, subxaanaka raba albeyt. Saasuu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayow waan ku ajiibay ijaabatan bacda ijaaba, waalkhayru fii yadayka, khayr oo dhan gacantaaduu ku jiraa, washaru laysa ilayka, sharta adiga xaggaaga ma ahaanin, adiga laguma nisbeeyo, naftiiyo shaydaankaa loo nisbeeyaa sharta. Waalmuhtadii man hadayta, qofka hanuunay waa qofka adiga aad hanuunisay. Wa cabduka bayna yadayka, addoonkaagu hortaada ayuu ku sugan yahay. Walaka wa ilayka, walaka aduu kuu sugnaaday oo addoon kuu yahay, wa ilayka, adiga xaggaaga unbuu u ahaaday. Laa malja'a, magangel ma jiro, walaa manja, korid ma jirto, minka, min cadaabika, ilaa ilayka, adiga mooyaane. Meel kaloo cadaabkaaga looga badbaadaya ama qabashadaada ma jirto. Tabaaragta, ilaahow waad kor ahaatay, wa tacaalayta, waad kor ahaatay, subxaanaka, tansiihan baa kuu sugnaaday, rabba albeyt, yaa rabba albeyt. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: fadalika almaqaamu almaxmuud aladii dakara Allah. Maqaamka maxbuudkaoo Ilaahay uu sheegay oo Ilaahay uu yidhi casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda, kaa weeye buu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Maalinkaa marka laysu yimaado bannaankaas, xadiidka dheerood og tihiin oo xadiidu shafaaca la yidhaahdo ee Muslim iyo Bukhaariba ay warinayaan, ayuu nabigu wuxuu ku caddaynayaa marka halkaa ummaddu isugu timaado, dhibaatadu ay badato, qorraxdii baa la soo dhowaynayaa. Markaasaa dadka dhididku qof la arka dembigiisa iyo camalkiisu intuu la ekaabuu dhididku u qabanaya. Qof anqawyuhu u hayaa, qof jilbuhu u qabanayaa, qof guntigu u qabanayaa, qof halkaa dhuuntu u qabanaya, qof waaba xakamaynayaa wey, dhididka ayaa xakamaynaya. Marka dadku waxay gerayaan qammi iyo murug ayna awoodi karin, wax ayna qaadi karan aan ahayn. Markaabay isla hadlayaanoo waxay leeyihiin: hal tanduruuna man yashfacu lakum? War qof idiin shafaaco qaada maa noo raadisaan? Qof Ilaahay idiin baryo oo shafaaco idiin weydiiyo maa noo raadisaan? Fa ya'tuuna Aadam bay u tegayaan, Aadam oo abulbashara. Waxay leeyihiin: anta Aadam abulbashar, Aadamow waxaa tahay adigu basharkan aabbihiis. Khalaqaka allaahu biyadihi, Ilaahay baa ku abuuray biqudratih, wa nafakha fiika min ruuxihi buu kugu afuufay, wa askanaka jannatahu, jannadiisii buu ku askuniyey, wa asjada laka malaa'ikatahu, malaa'igtii buu kuu sujuudsiiyey, wa callamaka, Ilaahay wuxuu ku baray asmaa'a kulli shay, wax la arka magaciisuu ku baray. Ishfac lanaa cinda rabbik, Rabbigaa agtiisa nooga shafeeca qaad, xataa yuriixanaa, ha nooga raaxeeya, min makaaninaa, makaankan aan taagannahay. Alaa taraa, miyaad arkayni, maa naxnu fiih, dhibaatada aan ku jirno. Nabi Aadam baa loo tegaya. Kuwa maanta diidayo dadka yacni ambiyada iyo sulaxada jaahooda in lagu tawasulo, Ilaahay jaahooda khayr lagu warsado, maanta oo adduunyada la joogo, dhibaato la joogo, dadku maxjuub ay yihiin, berri qiyaamaha markii Ilaahay wejigiisa la taago, axad la arko uu yaqiinta arko Ilaahay hor taagan yahay, maxay ugu qulqulayaan ambiyada? Maxay ugu qulqulayaan? Tawasulka iyo istiqaasada Nebi Maxamed bay ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam, ambiyadii oo dhan bay ka sugnaatay. Asagaa nebiga ku tawasuli jiray, naftiisuu ku tawasulay, jaahul ambiyaa buu ku tawasulay. Saalixiinta agtaada wax kule baan Ilaahw kugu su'aalanayaa buu nabigu ohan jiray sala allahu calayhi wasalam. Waa xadiid ku soo aroortay masaaniidda, mar alla markuu nabigu u kacayo masaajidka inuu saa odhan jiray.
Allaahuma innii asaluka bixaqika wa bixaqi saa'iliina calayka buu nabigu ohan jiray mar alla markuu masaajidka aadayo. Xadiidu dariirna waad garanaysaa, ninkii indhaha lahaa nabigu inuu baray istiqaasada waxaa la yidhahda iyo tawasulka. Maanta waxay leeyihiin qofkii yidhaahdo ilaahu qofka ehlu khayrka oo khayrka badan fadligiisa iigu dembi dhaaf, shirki baad gashay bay leeyihin. Muxuu shirki ku galay? Qofku wuxuu yidhi ilaahu qofka adiga aad raalli ka tahay fadligiisa iigu dembi dhaaf iyo dhowaanta uu kuu dhoweeya hadduu yidhi, ma asaguu caabuday? Ma asaguu wax weydiistay? Mise yacni waa shafaaco ilaahayow jaahiisa? Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ninkii lariirka ahaa muxuu baray kii indhaha lahaa? Qul waxaa tidhaahdaa allaahuma innii as'aluka wa atawajahu ilayka binabiyika Muxamed nebiyi raxma. Muxuu u barayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam siiqadaas binabiyika nebiyi raxma? Maxay tahay macnaheeda? Wuxuu weliba raaciyey niddahan hadda ay la yaaban yihiin yaa rasuul Allah markii la yidhaha ay soo boodayaan, yuu nabigu ku daro weliba wuxuu yidhi yaa Muxamed dheh, sidaa dheh, yaa Muxamed innii atawasalu ilayka birabbi, rabbigay baan kuugu tawasulayaa dheh. Waad arkaysaa qiyaamihii oo ilaahay la hor taagan yahay oo wax la arkaba yacni maanta yaqiintii la gaaray oo ilaahay la hor taagan yahay, yay dadkii waxay aadayaan ambiyadii bay u qulqulayaan. Aadam oo abulbashara iyo ululcasmigii rusushii baa lagu soo wareegaya. Mid la arkaba mar baa loo kordhoobanayaa, mid la mar baa loo tegayaa. Aadam markii loo tago fa yaquulu wuxuu odhanayaa ina rabbii qadiba alyawma qadaban lam yaqdab milahu walan yaqdaba bacdahu milah. Ilaahay maanta wuxuu cadhooday, cadaaladda ilaahay baa la muujinayaayo, cadho uusa horayna u cadhoonin hadda kadibna uusa cadhoon doonin ayuu maanta ilaahay cadhooday. Nafsii nafsii buu leeyahay, aniga maanta naftayda yaaba khatar ku jirtuu leeyahay, waxba anigu iskama lihi. Idhabuu ilaa khayrii, eyrkay aada, idhabuu ilaa nuuxi, nabi Nuux u taga. Fayaatuuna Nuuxan bay u tegayaan, fayaquuluun anta awalu rusul, rasuulka ilaahay soo diray ugu horreeyey baa tahay ilaa ahli lardi, wasamaaka allaahu cabdan shakuuran, addoon shakuuraa ilaahay kugu magacaabay. Alaa taraa maa naxnu fiih? Qof hebel markii fadaa'ishiisa la sheego saasuu yahay, fadaa'ishay diida ilaahay hortiisaa maanta fadaa'isha lagu tirinaya. Qof la arka fadliga uu leeyahay, ilaahay baa saa ku yeelay, ilaahay baa saa ku yeelay, ee ilaahay noo bari. Alaa taraa maa naxnu fiihi, alaa taraa maa balaqanaa, waxana gaaray sooma aragtid? Ilaahay noo bari, noo shafeeca qaad. Alaa tashfacu lanaa ilaa rabbik? Fayaquulu wuxuu leeyay nabi Nuux ina rabbii qadiba alyawma qadaban lam yaqdab qablahu milahu walaa yaqdabu bacdahu milahu. Ilaahay cadho uusa horayna u cadhoonay hadda kadibna cadhoon doonin buu maanta cadhaysan yahayo. Nafsii nafsii. Riwaayaadka qaar weliba waxaa ku soo aroortay wuxuu sheegayaa anigu waan dembaabay buu leeyahay, dembi baan galay. Dembigaasna waa maxay? Su'aashii uu su'aashay waa su'aalihii buu leeyahay ilaahay aan su'aashay bikayri cilmin. Ilaahayow ina ibnii min ahli, ilaahayow wiilkaygu ehelkayguu ka mid yahay, wiilkayga ilaahayow waxaan rabaa inaad ii badbaadiso. Maxaa lagu yidhi? Innahu laysa min ahlik, ehelkaaga ka mid ma aha. Innahu camalun hayru saalix falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm, waxaada cilmi ku lahayn haan iweydiinin baa ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxa uu ka cudur daaranaya waa su'aashaas oo wiilkiisu nabi Nuux wuu dhalay wiilka, laakiin dariiqii nabiga wuu ka leexday, ilaahay inuu rumeeyuu diiday. Ma uusa ehelkiisa ka mid maaha mar hadduu iimaankii diiday. Waxaa la yidhi ehelkaaga ka mid maaha, camal aan wanaagsanayn buu samaynaya oo shirki ula yimid, hay weydiinin waxaan cilmi kuugu sugnayn. Marka riwaayadka qaarna waxay yidhaahdaan duco aan lay amrin baan habaaray qoomkaygii, oo maxaan idhi? Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran, ilaahow ardada korkeeda axad gaalada ka mid aha kaga tegey. Marka wuxuu leeyahay nafsii nafsii, anigu maanta iskama lihiye, idhabuu ilaa khayrii, idhabuu u taga ilaa Ibraahim khaliilillaah, nabi Ibraahim u taga. Fayaatuuna Ibraahim bay u tegayaan, fayaquuluuna waxay leeyihin anta nabiyullah, ilaahay nebigiisii baa tahay, wa khaliiluhu min ahli min alardi baa tahay, ishfac lanaa ilaa rabbika alaa taraa maa naxnu fiih, noo shafaaca qaas oo dhibaatadan ku jirna ma aragtid. Fayaquulu wuxuu ley ina rabbii qad qadiba alyawma qadaba, cadho uusa horay u cadhoonay hadda kadibna cadhoon doonin buu ilaahay cadhooday maanta. Anigu waxa iskama lihi maanta, nafsii nafsii buu leeyahay. Oo wuxuu weliba ku cudur daaranaya, wuxuu leeyahay saddex dembi baan anigu sheegay, wax suuro dembi le laakiin suuro aan dembi aan hayn, yacni ambiyadu macsuum bay ahaayeen oo dembi kama dhacaynin ayuu sheeganaya. Saddex goor baan been sheegay buu leeyahay. Fa nadara nadratan fi nujuum fa qaala innii saqiim. Markuu doonayay inuu asnaamtooda jejebiyo, xidigahay ku camalfali jireen, intuu saa xidigaha u fiiriy wuxuu yidhi maanta waan xanuunsana. Maalin feesto ahoo bannaanka ay u baxayeen, markay dhaqaaqeen buu intuu asnaamtii u dabamaray faas u qaatay, asnaamtoodii meesha u dhoobnayd buu kulli jejebiyey. Halkii ugu weynaabuu intuu soo reebay buu faaskii garabka u suray. Markay soo laabteen iyo waxay yidhaahdeen man facala biaalihatina, man facala haada biaalihatina innahu la min aldaalimiin.
War ilaahyaalka anaga yaa jejebiyey? Waaba qof daalima qofkaas oo maanta nagu xadgudbay. Waxay yidhaahdeen wiil dhallinyaro oo sheeg sheegayaanu maqlaynay, Ibraahim la yidhaahda, bal u yeera. Asagii baa la keenayo, anta facalta haadaa biaalihatina yaa Ibraahim? Ibraahimow, adiga miyaa jejebiyey ilaahyaalka anaga? Oo wax saa u fara badan oo wiilka dhallinyarada iska celin karin ba ilaah ka dhiganaya. Qof Ilaahay baadiyey wax ma gartaan, qoon Ilaahay baadiyey. Markaasay, war ma adigaa jejebiyey ilaahyaalka anaga? Qaala wuxuu yidhi, bal facalahu kabiiruhum haada. Soo ma aragtaan inuu faaska garabka ku haysto? Ninka ilaahyaha dhameeye waa kan. Ee fas'aluuhum in kaanuu yantiq. Wuu kusii jeejeesaya. War bal horta weydiiya, bal ayaga naftooda su'aalo, war yaa idin laaye? Kan meesha fadhiya faaska garabka ku haysta, war ma adigaa laaye ilaahiyihii dhaha. Bal facalahu kabiiruhum waa su-aashii labaadoo dee asagu ma samaynin kane, waa iska dhagax meesha lagu sameeyey. Isaga Ibraahima naftiisaa jejebiyey ilaahyaha. Taasna waxay ahayd midii labaad. Tan saddexaadna waxay ahayd maruu haajiray oo arladaa Shaam isagoo u haajiray, nin jabbaar ahoo naag qurux badan ninkii watabo ka qaadanayo, islaantiisii Saaraa la socotay. Markaasuu galay oo markaasuu wuxuu yidhi, waa walaashay. Walaalnimada islaamnimaduna markaa asagu fiirinayey. Saddexdaa goor baan anigu been sheegayo, nafsii nafsii buu leeyahay. Idhabuu ilaa Muusa, orda Muuse u taga, fa innahu kaliimullah, isagaa Ilaahay la hadlay. Nabi Muusaa loo tegayaa. Fa yaquulu wuxuu leeyahay, lastu lahaa, anigu iskama lihi. Wayadkuru khadii'atahu buu sheegi, gefkiisii, allatii asaaba, wa qatlahu annafsa, naftii uu dilay, naf aan la amrin dilkeeda ayuu dilay. Fawakazahu Muusa faqadaa calayh. Qaala hada min camali shaytaan, inahu caduwun mudilun mubiin. Marka wuxuu leeyahy, naf aan la ii dirsanin baan anigu dilay, anigu iskama lihi, nafsii nafsii. Idhabuu ilaa Ciisa, Nabi Ciise u taga, fa innahu ruuxullaahi wa kalimatuh. Nabi Ciise u taga. Markaasaa Nabi Ciise loo tegayaa. Fa yaquulu wuxuu odhanayaa, nafsii nafsii, anigu iskama lihi buu leeyahay, lastu lahaa, ma lihi. Ilaahay maanta wuxuu cadhooday cadho uusa horay u cadhoonay, hadda kadibna cadhoon doona. Maanta anigu iskama lihi buu leeyahay Nabi Ciise. Wax dembi asagu ma sheegayo sida riwaayaadka ku soo aroortay, laakiin bacdu riwaayaat baa waxay sheegaan wuxuu leeyahay, anuu Ilaahay sokadiisaaba lay caabuday. Oo reer Bani Israa'iil nimankii la odhan jiray way caabudeen Nabi Muuse, nimankii asaarta, yani Nabi Ciise, oo waxay yidhaahdeen waayaa saddex ilaah midkood weeyaba, oo ilaah bay u ictiqaadinayeen. Marka wuxuu leeyahay, anigu iskama tegine, u taga Nebi Maxamed, orda u taga. Calaykum bimuxamed cabdin gafara allaahu lahu maa taqadama min dembihi wamaa ta'ahar. Addoon Ilaahay uu dhaafay dembigiisa hore iyo kii dambaba, orda u taga. Markaasaa nabiga loo imaanaya. Anaa la ii imaan buu nebigu leey, asaga nooga warramaya shafaacadiisa. Anaa la ii imaanaya. Fa aquulu, markaasaa waxaan dhihi, ana lahaa, anaa iska leh. Xadiidka walaalayaal waxaa ku jirto macno yaroo latiif ahaa ku jiro, oo macnuhu waxa weeye, waxa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu afdalu lkhalqi yahay waa la ogyahay, sayid alambiyaa waalmursaliin inuu yahay waa la ogyahay, inuu asagu shafaacada weyn leeyahay waa la ogyahay. Maxaa laakiin Aadam looga soo bilaabay oo Nuux loo soo mariyey oo Ibraahim loo soo maray oo Muuse loo soo maray oo Ciise loo soo maray? Maxaa halkaa loo soo marayaa? Idhaaran lifadiilatihi sala allahu calayhi wasalam. Nabiga fadiiladiisaa lagu muujinaya. Marka horeba asaga lagama bilaabin. Qof la arka gacantuu ka taagaya, gacantuu ka taagaya. Markaasuu nabigu wuxuu tegayaa taxta alcarshi, halkaasuu ku sujuudayaa. Maxaamid baa Ilaahay ii furayaa buu yidhi, hadda aana aqoonin oon Ilaahay ku mahadinayo. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay, irfac ra'sak, madaxa kor u qaad yaa Muxamed, sal tucda washfac tushafac, shafeeco qaad, waa lagaa shafeeco aqbalayaa. Markaasuu nabigu wuxuu weydiisanayaa faslu lqadaa, dadka in la kala fasliyo. Wa meeshan waa lagu cadaamay, bannaankan in lagu xayiran yaho dhibaatada ah. Dadku waxay tamaniyayaan xataa naarba aad aadida mar un meeshan yaa kaa dhaqaajiyo. Aad buu u dhibaato badan yahay mawqifka qiyaamo. Xasriga Ilaahay hortiisa la soo joogsanaya aad bay u dhib badan tahay. Markaasuu nabigu wuxuu shafeeco qaadayaa in la dadka la kala fasliyo. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahay, ummatii yaa rabbi, ummatii yaa rabbi buu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu leeyahay, waan ku siinaynaa, innaa sanurdiika, waan ku raalli gelinaynaa, walaa nasuu'uka, kuma xumaynayno. Nabiga naxariistiisa calayhi salaatu wasalaam markii shafaacada loo fasaxo wuxuu leeyahay, ummatii yaa rabbi, ummatii yaa rabbi buu nabigu leeyahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay, innaa sanurdiika fii ummatika, ummaddaada waan kugu raalli gelinaynaa, walaa nasuu'uka, marna kuma murginayna, iska ogow. Ilaahay baa u ballan qaaday, walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa, Rabbigaa wuu ku siin doonaa waxaad rabtuu ku siin doonaa, markaasaad raalli noqon doontaa. Walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa.
Aakhiradaa kaaga khayr badan tii hore oo adduunyada ahayd, rabbigaana wuu ku siin doonaa, markaasaad raalli noqon doonta. Muxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam? Naxariistiisu meesha ay gaartay wuxuu yidhi: idan laa ardaa wa waaxidun min ummatii fi naar, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba hadday sidaa tahay, ma raalli noqonayo, yidhi, isagoo axad ummaddayda ka mida naarta uu ku jiro, ma raalli noqonayo. Ehlu tawxiidka o dhan buu nabigu u shafaaco qaadaya. Wuxuu nabigu markuu shafaacada ka hadlayay uun asxaabta ku yidhi: ma waxaad u malaynaysaan shafaacadaydu inay khaas ku tahay oo la siinayo kuwa mutaqiinta oo Ilaahay ka baqaya? Laa, buu yidhi nabigu, bal lilkhataa'iina, kuwa gefka badan ayaa yay shafaacadayda daboolaysaa, buu nabigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Shafaacada nabiga Allahana siiyo calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, kuwa hadda diidan nabiga maxabadiisa, diidan siirada nabiga in laga sheekeeyo, mucjizaadkiisa in laga sheekeeyo, ninbaa wuxuu ku leeyahay markii siirada nabiga laga sheekeyn yidhahdo, dee rasuulka yani inuu rasuulka Ilaahayo waan ognahay, iska daa waxba siiradiisa aad ha u sheeg sheegin. Adeer, muxuu u dhibsanayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam? Siiradiisa taladeed baaba ku sugane, waaba lagu macaansanayaaye, muxuu u dhibsanayaa in laga sheekeeyo? Wax badan oo mucjizaadkii waaweynaa caawa laynkaga sheekeynayay iyo fadaa'ishii farada badnayd ee laga soo sheekeeyey iyo waxa Ilaahay uu Nebi Maxamed ku khasisay, wax badan in laga sheekeeya dad baan ogolayn. Ayaan daraa ku dhacday kuwaas. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Anas binu Maalik baa wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaahay, qiyaamaha markii la gaaro xaggeen kaa helayaa, buu nabigu yidhi. Anas baa dhahay, wuxuu yidhi: saddex meelood iga waayi mayside. Miisaanka agtiisa waan istaagayaa ummadda markii camalkooda la miisaamayo, siraadkana waanu istaagaya markay gudbayaan, allaahuma sallim sallim, saasay leeyahay ambiyadu marka siraadka la marayo. Meesha saddexaad oo ina iga waayinayna waxaa weeye xawdka, xawdkana waan kor istaagaya, darkaygana waan kor istaagaya. Nabigu saddexdaa meelood marnaba gefi maayo buu nabigu. Saddexaa iga raadi un Anasow, ma gafaaye, mid unbaad iga heli. Xawdka markii lagu soo aroorayay nabigu saasuu u taagan yahay, ummaddiisii baa saa ugu soo aroorayso. Wuxuu yidhi qolaa ku soo aroorayo ummaddayda ka mid a, markaasaa laga eryayaa xawdkayga sida neefka geel oo baadida ah darka looga eriyey. Maanta iyadoo ceelka laga cabayo neef baadi hadduu yidhaa, nin walba kaalinkiisa wuu ka cayrin, nina wax ku fali maayo neef baadi ah, soo ma? Nin walba xoolihiisa yuu rabaa inuu u cabo. Markaasaa usha labada dhinac unbaa usha looga dhufani, xaggu u carari, kaalinkuu kor istaagaba waa la cayrin, soo ma? Qolaa sidaas xawdka nabiga looga eryi doonaa sala allahu calayhi wasalam. Waa kuwa nabiga calayhi salaatu wasalaam hadda diidan in maxabadiisa iyo mucjizaadkiisa iyo fadaa'ishiisa laga sheekeeya, kuwa diidan waay. Bishaan mawliidoo islaamka oo dhanba uu farxayo, duwalka islaamka meel kastoo la joogo lagu farxayo, qolaan ayagu ku farxayni bishaan mawlid. Warma bishii inkaarta qabtay baa dhalatay bay leeyihin. Bal ka waran hadda nin culummo oo weyn oo culimmada waaweyn ka mid ah wuxuu yidhi: dhegahaygaan ku maqlay anoo Mandheeraa jooga, marka bishii mawlid baa bilatay, markaas war bishii gaaladaa bilatay. Bal ka warran meelahan ay taagan yihiin waxa le hadda nabiga calayhi salaatu wasalaam mawliidkiisa, yacni dhalashadiisii oo ixtifaal loo sameeyo ma bannaano, oo waxay la mid tahay yacni waxyaalahan Christmaska oo gaaladu samaynaya. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waxaas haddama iimaan buu sheeganaya, qur'aankuu daldalaya, qur'aankiisa iyo qayladiisa iyo orodkiisa waxba ha u malayn, halkaa uma dhaafsana. Waa wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Iimaankooda xanaajirta ma dhaafay, halkaa kalxamaa uma dhaafay. Diinkoodao dhan waa carabka un keliya bas, waa ahlu dalaal, waa qolada ahlu dalaalka ah. Marka Ilaahay shartooda ha naga badbaadiyo. Ninkii baadiyoobaya ha baadiyoobo, naftiisa unbuu baadiyeynaya, laakiin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay siiyey unbuu siiyey. Inta jecel oo maxabadiisa ka warramaysana, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qiyaamaha ummaddayda kuwo ka mid ah ii imaanayo, si kale oma aqaano, wax kale ku garan maayo, laakiin bikatrati salaati calay, salliga ay badin jireen unbaan ku garanayaa, buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Shiddadaas qiyaamo ee laga sheekaynayo ninka ka badbaadaya ugu korid badan buu nabigu leeyahay waa ninka salliga nabiga badinaya calayhi salaatu wasalaam. Bakhiil, albakhiil man dukirtu cindahu falam yusalli calaya buu. Bakhiil gacanta laga gooyo waxba ka dhacayn waa ninka intii agtiisa magaciiga lagu sheegay igu sallin waayo. Wuxuu ka bakhaylaya allaahuma salli calaa sayidina Moxamed inuu yidhahdo, intaa keliyu ka bakhayl, waa bakhayl. Inta nabiga jecel, maxabadiisa ay ku jirto, shafaacada nabiga doonayo, insha allahu ixtifaalka nabiga ay ka soo qaybgeli doonaan. Asxaabu shimaalna meelahaasay taagtaagnaan doonaan, meelahaas markaan nabiga ixtifaalka u dhigayno asxaabu shimaal halkaasay taaganayaan. Yu'khadu bihim daata shimaal. Markii qiyaamaha la tago xawdkayga anoo taagan ba waxaan arki, buu yidhi, rag ummaddaydii ka mid ah oo halkaa bidix waa xagga naarta yaa loo sii eryaya.